Hadda okay.
Adigaa qaadi. Meeshaan dadweynaha lagu fiirsaa ninka afar.
Maxaa laga sabaa walaa dulmiga
Maxamed mana qaadin naga daadiya ninka kale.
Bacd iga soo bixi warqadda. Midda soko waaya. Ha bis bis ha. Taas bis, taas bis.
Geedada meelaha taale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa Aabi Ibraahim. Aabi Ibraahim aan la joognaa, Aadan Ibraahim. Oo ujeediin maanta waxaa u keenay joodariyaal. Saana qabo, kana saana qabo, kana isii. 15 million aa la rabaa. Videoga noo share gareeya, asxaabi.
Banaanka marka joogno keliya ma aha.
Yeah?
Banaanka marka joogno.
Oo naga qabo. Horta banee xagga istaag. May, may, ku fadhiiso. Waa ujeediina umaleynaa, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed joodari waaye iyo barkimahoodii.
Kan qabataay waxaan dhan. Maya, xariir adi soo daldal magaceed tahay. Adiyarow ka bax meesha ama shaqada qaboryaa.
Waa ujeediin, waxaan la joognaa Aabi Aadan Ibraahim aan la joognaa. Qoraxda ka baxno. Waxaan rabaa marka inaan intuso cadeymaha. Balan waxaan ku gaarnay wixii aan qabano inaan inii cadeyno. Halkan waxaa ku qoran lacag $180. Oo ujeediin $180 oo baryaha halkii joodari waxaa la gadaa 15. Waad dareemi kartaa marka isku dhufo adi 15 joodari, sideed xabo 15 ku dhufo, waad dareemi kartaa lacagta imaanaya. Sideed xabo oo barkima oona kugu dhuftay afar, sideed barkima oona kugu dhuftay, go'yaaloona kugu dhuftay 6.5, 52. Isku darso marka adiga. Marka waxaan rabnaa inaan inii cadeyno waxa noo qabsoomay, waxa noo qabsoomay. Korontaa naga maqan. Isla hadda waxaan isku daynaa inaan kuwii korontada marno. Faysal, waa furan yihiin oo maleyna kuwii korontada waa furan yihiin ma aha?
Waa furan yihiin, waa la helayaa.
Marka inaan kuwii korontada marno oo anigan u dhammaystirno, aan kala hadalno. Korkiisay martaa, wax dhib lamaaha, waa laga leexinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ku qaba xay ku aadi, nadaafadii waa socotaa oo jeedi may xaggo kale ku aadi. Meesha waa laga shaqeynaa.
Haye, shaqada hala qabtee.
Meesha maadaama aad tiraahdo laga shaqeeyo, waa laga shaqeynaya. Waa ujeediin in meesha dhan laga dhigo meel nadiifa oo ay dadku ay videoga noo share garaya, asxaabi. 130 uu sii maraa. Videoga noo share garaya. Waa ujeediin nadaafadda xataa waa socotaa, waa laga shaqeynaa. Marka waxaan ka codsanayaa howl walba aad noo dirtiin, waxaan isku daynaa inaan qabanno. Guriga waa dhameynay, waa shamiiteennay. Kii saaka ma ku yimid oo musqusha fundiga ma imaan? Okay.
Laba nin amaadi waa fiiriyaan, waa
Maxaa ma dhihin?
Waa fiiriya xagga fadhiistan.
Aabana ma joogo?
Wuu jooga.
Mala hadasha marka?
Koro koro.
Waa kuwa kala amaya. Marka haddaan life markaan ka baxaa wacaa oo musqusha inay ku celiyaan dhismo, waana dacweyna haddii ay saas samayn waayaan. Kuwii musqushana shalay waa wacnay, mana imaano.
Ma dhamaystirna abti.
Biyaa fadhiisanaya xoogaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, nala dhammaystira hawsha, nala dhammaystira. Gurigii waa habeenay, waa la hagaajiyey, xataa biyaa lagu shubay xalay. Marka ilmihii meel oo aan joodari waxba oolin inay macnaha ay ka shaqeeyaan waxay nagu noqotay macnaha arrin aan fiicnayn. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad nala caawisiin. Maanta waa soo ujeediin, waa saddex go. Marka ujeediin waa saddex go, intana waa sideed.
Bacda ka fiiqno hal hal caadi.
Inaad nala aragtiin aa rabaa. Waa go'yaashii sariiraha. Aad dareemi kartiin. Markimihii waa kuwaas. Waxaan lacagtan aan hadda soo qarash garaynay markii annaga teena laga reebo bajaajkii na soo qaaday oo $10 naga qaatay, ilaa saaka nala socday oo alaabtaa nala soo gadgadaya, marba meela kasoo gadanay. Maya, ajiidno ulku jiidno.
Semberi haddaan dood qabanin.
Marka
Waxaan weligeedaan kuu sheegaya la tali ku
Marka walaalayaalo macaanow, waxaan ka codsanayaa wax walbaa noo dartay.
Gacmaha Waraa. Gacmaha waxay kaa salan iska ilaali.
Waxaan ka codsanayaa inaad si fiican ugu aadis kalaaf, si fiican ugu aadis kalaaf.
Waa diyaar.
Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, korkaa laga xaaqaa bis, waa la duugaa, korkaa laga xaaqaa dhaaf. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad xushmaysiin, inaad nala garab geshiin. Arrintan waa dhammaatay, laakiin noo dhammaystira. Waxaan u baahannahay korontadii, saacaddii inaan xirno, nimankii shaqaalaha inaan u tagno. Ninkan oo joodariyaal iyo korontadii isugu jirto waxaan rabnaa inaan ka tagno.
Insha Allah.
Yaa korontada ka bixinaya? Iyadoo maalintii labaad ciiddaa lagu jirto, annaga shaqadian ku ciidaysayna, annagoo shaqadii wadnaa ciidaysayna. Waxaan rabaa inaan idinka codsado walaalayaalow, waad dareemi kartiin howshaan ku jirno. Waa in nadaafaddiyaa lagu jiraa hadda oo waa la xaaqaya ku aadi oo jeedi, waa la xaaqaya meesha, waa nadiifinaya gabdhaha ku aadi gabdhaha. Marka nadaafadiyaa lagu jiraa, waa la shaqeynaa in meesha xataa meel ilmaha ay caafimaadka ilmaha inay u ron tahay, meel wada wasaqda. Dadka waxay soo qoraayeen Ismaaciil meesha dadkaa laga nadiifiyey. Waa nadiifinay, laakiin waxaan lacag ku bixina waadana siin. Dadkaan annakay naga rabaan lacag, annagaa inaan lacag siino ay u baahan yihiin. Hadda way shaqeynayaan. Marka adigiina waxaa leedahay nadaafaddaa laga shaqeeyo, wax lacaga iyo waxaad noo soo diray ma jirto. Marka bini aadamnimada laftigeeda shay qaali, dadka saa uga naxayna naga naxdaa rabtaa. Dadkii shaqaa loo diray way shaqaynayaan. Waxaa tiraaheen sameen, waa sameynaa. Ninkii joodariyaala usoo gadnay maanta, sideed joodariyaal usoo gadnay iyo barkimihiisii iyo go-yaashii aan usoo gadnay. Korontadii aan rabnaa hadda leefkaan markaan ka baxno inaan dhameyno. Yaa korontada ka bixinaya? Wixii lacagaha noo soo dirteen dhan waxay isku cuneen dhismihii guriga iyo joodariyaashii. Waxaan lacag haysana male. Korontaana laka rabaa, nadaafadii laka rabaa, nala dhamaystira. Shalay waxay maraysay yaa naga bixinaya joodariyada. Maanta waxaan helnay inaan annaka lacagihii aan helnay inaan ku ceshan joodariyada. Qofna lacag nooma soo dirin, nooma dhihin joodariyada kala baxa, laakiin waxaan lacag haysanay oo na soo gaargaaray ayaan isku darsano joodariyada ka soo baxnay. $180 aan soo galnay. $180 waa dareemi kartaa. Marka waana warqaddii rasiidka ku qoran tahay, waa taas. Si fiican ayaan kugu tusaa inaad ku qanacdiin. Ma jeedaa 108? Marka inaan macnaha wixii rasiid ka dhigno, inay wixii Xisaab ku baxayaan. Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, maadaama aan kugu bartay dad naxariis leh, dadkii gurigaan yaa dhisay? Gurigaan ininkaa dhisay, ani ma dhisay. Gurigaan ininkaa dhisay, waxaana ininkaa qabtay, ani ma qaban. Aniga macnaha waa inii soo gudbiyey shaqadii ay ii dirteen, shaqadii ay tiraadeen. Waxaan ka codsanayaa marka inaad nala dhamaystirtiin. Waxaan ku jirnaa ciiddii maalintii labaadaan ku jirnaa, nadaafaddiyaa socota, waa la shaqaynayaa. Maadaama nadaafaddii laga shaqaynayo, ninkiina gurigii aadan aan rabnay inaan u dhamaystirno, waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad garab nagu siidin, inaad garab nagu siidin. Waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa.
Meeqa waay korontada qof leeyahay?
Korontada saacadda keliya waa $50, qalabkaan gadgadayna waa $50. Adiga isku celceliya, $100 aan ugu filnay. Inta kale annagaa isla barana inaa saacaddii haddaan gadano iyo fiilooyinkii wareysadii haddaan gadano, intaas keliya u baahannahay. Dadka laftigooda waa dadna yaqaana oo ninkaan korontada markaa u gelayn oo noo naxariisteen. Saacadda keliya $50, saacadda keliya $50, waa dareemi kartiin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad na tixgelisiin oo aad Faysal, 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 salligaas meesha u yaal dhan in la nadiifiyo waay, salligiin meesha laga qaado waay, kan meesha yaal. Macno male, macno male, ku shaqee, ku shaqee, ku shaqee. Ijaar muhiim maaha, meesha nadaafadaa loo baahan yahay. Qashinka dhan in meesha laga xaaqo waay. Micnaha dadkii waa idin fiirsanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, yaa noo dhammaystiraya korontada? Ninkaas walaalkeena na weydiiyey, gabadha walaasheena na weydiisay, waa $100 bis. Ilaahayn ku dhaariyey, waxaana ininka aanin samayn ma samayn. Aniga gurigaan ininkaa dhisay, musqushaan ininkaa dhisay. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Ilaahay dartiis ninkaan loo dhammaystiro. Aadanay korontada kaa dhiman, joodarida lagu keenay, gurigaaga waa lagu dhameeyey, waa seexanay caawa, caawa waa baryayaan, waa dareemi kartaa. Joodariyada waa loo dhigay, waa inii duceeyey ninkan, guriga waa loo dhamaystiray, nadaafadii xataa waa sameeyey. Wax micnaha may qashinka, qashinka, qashinka geesaha ka qaada bis, qashinka le geesaha ka qaada bis, ha qashinka le ka fujiye bis. Videoga share garee, videoga share garee. Komadiga raacday, komadiga gudub, kor gudub horta. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, gurigii waa dhisteen, ininkaa dhisay gurigii, ma dhisin aniga. Aniga shaqadaa ii dirteen lay qabto maahe. Hadda ka hor rag saaxiibada iyo gabdho Soomaalida waxay dheheen, Ismaaciil, ninkan guriga ninkaas saa ugu qabato ugu qabo.
Gabadha dulqaadka waxay leedahay, lacagta meeqay gaaraysaa total ahaan?
Lacagta guriga lagu dhisay ilaa adiga 2000 iyo xoogaa waaye. Marka taas muhiim maaha, already anaga waa qabsanay $50, $20, $30, $40 noo soo diray, $2 naloo soo diray, aan ku qabsanay.
Najma Xasan. Sidoo kale Najma Xasan waxay leedahay, xaggee lagala xiriiraa? Oo waxay ula jeedaa umaleyna xaggee lacagta lagu soo dirayaa.
Lacagta waxaa lagu soo dirayaa lambarkiisa kusoo aadi, saa sheegay, kusoo aadi, kusoo dhow.
Furaha 8 waaye, 080435.
Furaha
Aadan Ibraahim Xaaji, furaha 8 0435, Aadan Ibraahim Xaaji.
08 Igu soo aadi. Furaha furi lambarku wato waay, lambarku waa ayaa kusoo tuuray. Ilaahay khayr ha siiyo ninkan, waa nin fiican. Lacagaha qaar ka mid a isagaa noo aruushay.
Sidoo kale.
Waxaan ka codsanayaa marka inaad lacagta isaga usoo dirtiin, maadaama aniga aan aad busy u ahay oo xawaalado kale aan ku mashquulsanahay, taleefonkeyga dhowr iyo shirkadaha haysta, marka aad aad igu adag tahay. Marka isaga kusoo qoraysiin Aadan Ibraahim Xaaji, furaha waa 8080435.
Dad badan ay waxay leeyihiin lambarka lagu soo tuuray ayaan u baahannahay.
Lambarka waa halkaas, furaha 8080435, furaha 8080435, Aadan Ibraahim Xaaji. Sorry, waa ka ilmaam inaan kor inkuu qoray ahayd and sorry. Marka walaalayaalow, naga dhamaystira hawshan hadduu Ilaah yiraahdo. Howlo badanaa noo yaal, aad ogtihiin, dad masaakiina, dad xanuunsan, dad waayeelana sugaaya. Hawsha waa wadanaa. Marka naga dhamaystira ninkaan haddaan naga dhamaystirtiin, dad badanaa na sugaya masaakiina, aan rabnaa inaan caawino. Marka Ilahay khayr ha ku siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadkii ninkaan caawiyey, Ilaahay muraadkiina inii sahlo. Aniga la'aantii wax ma qaban karo.
Lambarkan 8080435.
Sax, 80.
Lambarkan waaye.
Sidaa saas soo qornaa.
Sax waa, sax sax waay, lambarka waa sax. Furaha 8 0 8 0 4 35.
Maxamed Xiish Greed oo nambarka waa sax. Ah,
Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, Ilaahay dartiis naga gebgabeeyey. Waa daalnay, ilaa Rabadaanaan shaqaynaynay, ilaa haddaan shaqaynaynaa. Maanta howlo badan aan leeyahay, haddadan meelaa laga sugaa. Shirkadaha dad lacago kusoo direynaa raadinaa oo dad masaakiina leeyihin, ilmaha agoona leeyihiin. Marka ininkoona tixgelinaya, naga dhamaystira, naga dhamaystira please. Waxaan ka codsanayaa ninkaan guriga waa u dhisteen, ininkaa u dhisay, micnaha guriga waa dhisteen, dhamaystiro in ka rabaa, dhamaystir in la dhamaystiro in ka rabaa. Wax yaraa u dhiman, koronto le hadda u dhiman bis, koronto le u dhiman. Korontadaas haddaa u xirtiin waa lainii duceynaya. Yaa ka bixinaya korontada oo maanta damaanad qaadaya dhahay haddaan lacag kusoo diray? Fiiri, waxaan ka codsanayaa walaalayaalow.
Nasteexo Cali waxay leedahay aniga ma fahmayo nambarka, hal ii soo qoro.
Naseexanaan kuu soo qoraya insha Allah markaan commentiga ka baxnaa lamar kuu soo qoraay, laakiin iska hubi, furaha waa 8080435. Aadan Ibraahim Xaaji aa ku qoran, isagaa ugu soo diri karta walaali macaani. Aniga waqti ma hayo. Waana kugu commentiga hadhow waa kaaga soo jawaabi doonaa lambarkiisa iyo magaciisa saddexaan anaa ku siinaya. Khayr Allah ku siiyo. Marka walaalayaalow, ninkaan u dhamaystira, khayr Allah ina siiyo. Ummadda Soomaaliyeed wixii $1 iyo wixii nus dollar noo soo diray, qaarkii commentiga ee dadka hadda noo share garaynaya videoga, dadkana garab taagan, kulli waa ducaysantiin, waana mahadsantihiin. Ininka la'aantiin waxba nooma qabsoomi lahayn. Ininkaa qabta howshaan gurigaan, ininkaa qabtay. Aniga wax aan qabtay male, sababtoo ah aniga ininka iyo ininkaan masaakiinka isku kiin xiraya bis. Khayr Allah ini siiyo, waa inii duceynaya kulligiin. Dadka videoga noo share garaynaya, dadkana daawanaya, waa ujeedin joodaryada iyo barkimiya, kulli waa wax wada cusub, maca goyaal cusub waa usoo gadnay, maca nadaafadii waa laga shaqeynaya, hadda ragaa ka shaqeynaya. Khayr Allah siiyo. Hooyooyinaa xaaqaya in lays nadiifiyo. Dadku waxay dhaheen Ismaaciil waa in nadaafadda meesha laga shaqeeya. Waxaan isku daynay inaan dadkii xataa niraan nadaafadda laga shaqeeyo oo meeshii alla nadiifiyo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, please, ininkoona tixgelinaya, ininkoo annaga danteena fiirinaya, waxaan ka codsanayaa ninkaan u dhamaystira bis. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax jaanis aan haya inay jirin markaa runta inii sheego.
Nasteexa, nambarka waa midka ay soo qorayaan. Furaha sideed waa 080435.
Nasteex, waa lambarkaas lagu soo qoraayo, meesha ku qoro.
Asxaab badanaa soo qoreyso, jazaakum Allah. Nambarka waa 8080435.
Aadan Ibraahim Xaaji, khayr Allah si dadka qoraayo lambarka noo qoraya waa mahadsantihiin. Nasteex, lambarkaas baa igu soo diray, waxaa awood $20 baa Allah ka dhigay. Khayr Allah ku siiyo. Walaalkan guriga waa u dhisteen, joodaryaalna waa u gadeen, korontada ka bixiya. Ininka la'aantiin wax qabsoomi kara male. Dadkaan i fiirsanahay, dadkaan Facebook ka xiran, wallaahi bilaahi tallaahi, ininka la'aantiin waxaa mayna qabsoomay. Guriga waa kaas, waa loo dhisay, dadkaana daawan. Gurigii dabaq waa ujeediin, jaranjartaasaa loo sameeyey, musqushii waa tan. Kaas ku aadi, kaasna ininkaa aa dhisay, kii ka horreeyey waaye. Musqushiisa waa taas, nadaafadii waa ujeedaa, nadaafadda ugu qabo dhulka sida loo nadiifiyey. Shalay iyo maanta isku
Weli waa socotaa shaqada.
Shaqada waa socotaa. Waan isku dayaynaa xataa ilmaha meelay ku ciyaari karaan oo nadaafadii in loo sameeyo, laga qaado waxaan qashinka iyo biyo-degeenka meeshii ahayd. Waxaan Ilaahayna ka baryaa in muraadkiina idin sahlo, awlaadiina Allah inay xafido. Hooyada xanuunsan ee caawinaysana waxaan leenahay caafimaad deg deg Allah ku siiyo.
Xaguu jooga? Muqdisho waaye. Inta xaguu jooga ama goobta uu joogo?
Muqdisho joogaa brother, degmada Warta Nabaduu joogaa, suuqii Balkuu joogaa, meeshii biyo-deganka suuqii waaye. Dadkan masaakiinta, dadka kale waa ka barakaceen. Labadaa ninaa ku haray, labadaa nina waa labadii ninaa guryaha u dhisteen. Ininkaa u dhisay, aniga ma u dhisin, ininkaa u dhisay. Haddaan aniga ini tusi lahayn waxba ma qabsoomi lahayn. Ininka la'aantiin waxba nooma qabsoomteen. Ilahay ajri xasanada ina siiyo. Ninkan joodarada hadda ininkaa u gaday, dad Soomaaliyeed lacagay noo soo direen, waxaan kala soo baxnay. Korontadii aa u dhiman. Walaalayaal, videoga noo share gareeya. Keliya waxaa rabnaa inuu yidhahdo qof Ismaaciil, anaa maanta $100kaas ballan qaaday, korontada ninkaan ha loo xiro isla maanta. Annaga haddaan meesha teganaa, qalabkii dhan waa qiimeynaa, shaqaalaha berito ninkaan haddii uusan caawa helin, berito koronto waa helaya. Waxaan ku kalsoonahay ininkaa inu kalsoonahay. Markaan saas leeyahay ininkaa inu kalsoonahay, lacag meel ma iima taalo, laakiin ininkaa inu kalsoonahay inaan lacagtaas aan heli karo. Walaalayaal, ilahay ajri xasan aan siiyo.
Okay, Nasteexo, waa lagu soo qoraa insha Allah.
Anaa kuu soo qoraya commentiga markaan aan liveka markaan ka baxo, anaa Commentiga ay arki doona, anaana qoraal kugu soo qori doonaa.
Insha Allah.
Bay khayr Allah ku siiyo.
Awlaadaada iyo carruurtaada Allah ku xafido. Haddaada guursanna, Ilahay waxaan kaaga rajeynaa mustaqbal ifaaya oo aad ku nasteexaysa Allah ku siiyo. Wax ku dhiba Ilahay kuma tuso. Qurbaa joogtaa, Allah kuga amaahiyo. Ummaddii ninkaan caawisay oo dhanna waxaan leenahay, ninkii hooyadiis ay ka xanuunsan tahayna Allah caafiyo. Waalidkiis hadday dhintana waxaan leenahay janna firdows Allah ugu bishaareeyo. Hadduu sharci sugaayana sharcigiisa Allah u sahlo. Hadday cunug ka xanuunsan yahan, awlaad ilmaha Allah inay caafiyo, awlaadda baar Allah in kaga dhigo. Waa inii ducaynaynaa. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad oo ciidda. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, naga dhammaystira. 25 hoolooda aana sugaaye, hooyooyin xanuunsanaana sugaaye, dad waayeelaana sugaaye. Aniga laftigayga hoolaa iga dhaca. Waxaan u taaganahay ninkan keliya inaan dhammaystiro bis. Ninkaan haddaan dhammaystiro, nin magaalada si fiican u yaqaana maaha. Waa nin xanuunsan oo isha xoogaa hal isha kale xataa mugdiisa galaysaa. Waxaan ka baryaa walaalayaalow, adduun iyo aakhiradiina, waxaa aninkaa qabtay, ani waxaan qabtay male. Haysdhiinina Ismaaciil waxaa samaysa, ani waxaa ma samayn. Aniga keliya waa dadaalay oo waa inii soo gudbiyey, waa isku keen xiray, lacagiyaa soo dirteen aan u aruurinay, gurigaan ugu dhisnay. Marka haddaan waxaa inay caddaynaya ininka la'aantiin wax qabsoomaya male. Koronto ininka haddaan u xirin, cid u xirisa male. Nasteexo iyo dadka lamidka ee raba inay lacagaha noo soo diraan waa aad uga mahad celinaya.
Asxaab badana waxay leeyihiin furaha nambarka hala raaciyo oo country code camal furaha 2 25.
26 1 8 0 8 0 4 35, 0 0 25 26 1 8 0 8 0 4 35. Aadan Ibraahim Xaaji lambarkaasa kusoo qoray, lambarkaasa kusoo dire. Waa mahadsantihiin. Ummadda rabta inay wax baxsato, khayr Allah in siiyaan leenahay. Sadaqadu way soconaysaa, Rabadaan keliya ma ahayn, ilaa Rabadaan laga baxo waa wadanaa. Dadka masaakiinta intii karaankeyga waa caawinaya. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, naga dhamaystira bis. Caawa waxaan rabnaa inaan joodariyadii korgeeno kormnood nadiifa. Okay, waa maha.
Ayaa maxaa u baxday?
Jaamacadee bisha korontada ee kolleyda waxay soo saarta waa lagula socodsiin doonaa. Korontada waa cusubta, marka hore in la xiraa ka horeyso.
Iyo inta bishii isticmaal.
Inta bisha ay isticmaalayso waxaa ka horeysa in la xiro oo waayaradii iyo korontadii gurigii, nalalkii iyo qaabkii iyo wixii oo dhan loo dhammaystiro. Kadib ay korontada waxay soo saarta la ogaan karaa. Weli hadda koronto looma xiriirin. Qarashaadka iyo wixii ayaa weli la sugayaa. Insha Allah rabato kusoo diraa nambarka.
Halo, assalaamu calaykum. Ismaaciil waa gudoomiyaha ku hadlaya. Aniga le, aniga le. May caawi. Afar le ugu geey caawi. Ururkii waxaas.
Cali Yaasiin Cali Aamiin, waa mahadsantahay saaxiib sare. Gurigiisaa ujeedaan waa dabaq gudoomiyaha kor saaran.
Soo celihay.
Abo halkaa taagna waa Barkin saar iyo go.
Iftiinka.
Hal xabo soo hal xabo soo halkan.
Tartiib tartiib
Hal joor soo qabaatay.
Boodno adi bood hoos aad baalkaas kala foo adiga makina.
Intii soo hal barkin iyo
Hal hal soo qaad, hal hal soo qaad, ordega waa badan yihiin joodayaal.
Bixin bixin.
Waan baxaya.
Keen. Hee.
Celi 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 waraa.
Waa dhan yihiin.
Ka bixi joodaryada hoose waa la dhigaa.
Kursi ayaa yaala, kursigaas qaadaya waraa. Guriga kale kursi hoos ka qaad.
Keen hal barkin keen.
Si asxaabta ujeedaan waa way ujeedaan guriga kulleyda waa joodayaasha waa dhignay, barkamihii, go-yaashii iyo waxa dhan guryaha haweenaayo.
Waa ujeediin afar joodariyaan gelinay, kow, labo, saddex, afar, shan aan gelinay.
Shan waa.
Shan joodari, saddex hoosaan gelina hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa ujeediin shalay iyo maanta isku mid maa gurigan, waa ujeediin. Marka waxaad qabateen aan dhamaystira aniga bis inaan inii soo bandhigo joodaryadii, barkin walba go-eeday wadataa, waa ujeediin. Marka ininka la-aantiin waxaan u qabsan kara dadkaan in niyadda loo dhiso, in la tuso in micnaha ay dad leeyihiin, inaan lagu dayacin meeshay ku nool yihiin. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad aragtiin waxaan qabanay. Micnaha lacagaa noo soo dirteen, waana caawiseen, ninka guriga loo dhisaa tirahdeen. Maxaan qabanay? Maxaan qabanay? Waa ujeediin, waxaan qabanay gurigii safiitaan ka dhignay, waa ujeediin, waa saarnay. Uma baahna shumac dhan, uma baahna wax shumac, uma baahna, safiitadaana ku filan. Markii wax u gaaraan waa laga dhaqi karaa. Marka waxaan ka codsanaya walaalayaal oo ininkoona taxgelinaya.
Maxamed Xasan ko solar ka hadashay saaxib, solar midkaa hore wuu ka halaabay markastana solar.
Solarkaas waa halaa brother, laakiin solar uma baahna brother.
Solar uma baahna, koronta agtiisa marayso.
Koronta halkaan marta oo ninkaan degan aan xirana.
Marka kolleydaba qofkii awoodo.
Uma baahna solar badaar, solar uma baahna. Solar waa qofka aan korontihiisana iska xirta. Marka laakiin koronta xirana, koronta xirana insha Allah. Waxaan isku dayaynaa xataa inaan u dhamaystiro nalalkii iyo nal banaanka lagu xiro, inta nal iyo brice lagu xiro. Waxaasoo dhan haddaan ka shaqeynanaa, meeshiina haddaan tegaynaa hoos nadijo.
Waraad soo dekaal joodare, hal hal dhibno.
Sheekh. Soo dakaala bixino.
Kursiga aw dhucishin soo bixin, adig kursi mar hore soo bixin laguma dhihino.
Jooriyash ma geeya.
Inta gal inta aniga dhamaystir horta baa gal adna.
Waa ujeedina umalaynaa kana saddex joodariyaan dhignay. Shumacna waa keenna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kan shumac u baahan yahay, shumacna insha Allah waa u keenna hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama kan uu sabeeta ahayn shumaca u keenna, shumaca u dhigana hadduu Ilaah yidhaahdo. Laamigaa laga soo qaban doonaa, micna waa isaga shumac waa $15 hal isku wareegaan. Insha Allah waa u dhamaystirnaa ninkaan adiga guri qurux badan, nalkii inta waa loogu xiraa, bareys waa loogu xiraa gurigan. Maasha Allah, waa ujeediin daaqadiisa oo guri la seexan karo maalinta dhan. Banaankaas haddee rabaan iska jiifanaya habeenka, guri qabo, guri kuleela maaha. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa shaqadan ku jirno waa ujeediin, shaqadan ku jirno usha aadi, shaqada aan ku jirno waa ujeediin, maaha shaqo easy. Marka waxaan rabnaa ujeediin guriga waa kaas, kor waa habeenay oo af waxaan gelin shan joodari maadaama ilmaha kor seexanaya.
Waa kuwan saddex joodarina, waa kan oo jeedin cunug yarkaa iyo odayga habarta, maasha Allah. Marka waxaad tiraa in qabto waa qabeena, laakiin ininkaan idin kara waa inaad na dhiirigelisiin. Dhiirigelintiini haddaan helin waxba ma qaban karno. Saakan joodarigaan doonay, marba meel meesha ugu raqiisan aan kasoo galnay. Warqadii u dhiib aad mahay. Warqadii waa haynaa, 180, $180 aan galnay saa keliya, markii laga reebo bajaajkeeni iyo annaga cabitaankeeni iyo markii laga reebo waxaas aniga jeebkeyga waay. Marka walaalayaalow, Ilaahay ku dhaariyey, nala dhamaystira. Kuleel waaye banaanka noo dhex. Waa ujeediin, musqushii waa taas, musqushii waa adi, musqushii waa taas.
Furno.
Musqushii waa taas, waa la shamiiteeyey. Waa ujeediin, dhamaystir yaraa ka dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Jarjarti waa taas. Marka walaalayaalow, dhulkii waraa ka bax, ka bax, ka bax. Dhulkii waa kan, sida loo nadiifiyey fiiriye. Waa kaas dhulkii wasaqda badnaa, dhulkii wasaqda badnaa waa kaas. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, waqtiga nahay waa ujeediin, dhididkaa naga baxayo wallah. Saakisaan 12-kii usoo kacnay waaye. Suuqaan wareeganay, meesha noogu raqiisana alaabtaan kasoo gadnay, oo xataa aan u sheegnaa dad masaakiin aan wadnaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, korontadii waqtigoo nahay awgeed, korontadii aa naga bixinay, korontadii aa naga bixinay. Gurigan waa la dhamaystiray ku-aadi gurigan. Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkan ka horreeyey, musqushiisiina waa taas. Ninkaas waa aragteen, ninkaana waa aragteen. Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey aa u dhisteen, kana waa kii labaada u dhisteen, idinkaa dhisay. Marka idinka la'aantiin wax idin qabsoomaayo male. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad na tixgelisiin, inaad waqtigoo nahay awgeed dadna ay noo fadhiyaan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad Ilaahay dartiis nagu aamintiin, inaad micnaha ii sheega aad hawshaan nala wadiin. Ininka la'aantiin wax ma qaban karno. Haddaan iniga hadda lacag aan helin, koronto ninkaan uma samayn karno. Laakiin koronto haddaan lacag helno, korontada annaka aadan anaa waqtigeena u hurano. Gurigaan aadan loo qurxiyey, jarjartiis fiiri, aadan loo qurxiyey, jarjartiis fiiri, aadan loo qurxiyey. Waa guri aad u qurux badan, waa guri aad isdhihi karto dad bini aadana aa ku noolaan karan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal in Ilaahay dartiis aad inta dhiman noogu dhamaystirtiin. Please, idinka la'aantiina wax ma qabsan karno. Gurigan wax yaraa ka dhiman, koronto bisaa ka dhimnaan. Dhulkii waa la nadiifiyey shalay iyo maanta iyo shaqaale ku jira, waa la nadiifiyey. Korontada haddaa naga bixisiin, hawsha waa naga soo gabagaboobaysaa. Korontada inaa naga bixisiin aan ka rabaa. Saacaddii waa soo gadaynaa, wax dhan waa soo gadaynaa, bareysadii waa soo gadaynaa. Cid ku siinay male, meelay yaallaana male oo laga soo qaadanayo, annagaa soo gadayna. Marka waxaan rabnaa annagana inaan waqtigeena fiirisiin oo waqti kuleelaha aan ku jirnaa, idinkoona tixgelinaya. Gurigaan ininkaa dhisay, ininkaa ninkaan masaakiinkaa u dhisay, caruurtiisa iyo isagaa ku hoyanaya, ajirkaasna ininkaa iskale. Ani laakiin waa isku kiin xiray, isku xirkaasaan aniga leeyahay bis. Laakiin gurigaan ininkaa dhisay, kaas ininkaa dhisay. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad dhamaystirtiin. Ninkaan koronta u xirteen oo ujeediin korontadii. Ninkaan waxaa la rabaa inaad koronto u xirtiin. Korontada waa taas halkaas ku jirta. Ninkaan waxaa la rabaa inaad koronto isla maanta ama aan u dhamaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waa aadanaa meesha kambaniga, waa la soo heshiinanaa, qalabkii wixii dhan waa siinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaad nala dhamaystirtiin oo lacagii noo soo dirtiin. Wax noo haray male, lacagii dhanaana siidan, wax noo haray male. Intaas yartaa. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama hadda 400 oo qofood ay fiirsanayso, waxaan ka codsanayaa shan qofood keliya inayna siido mid 50 xataa inaa naga dhamaystirtiin. Ilaahay ajri xasan ayna siiyo. Hoolo badanaa noo suga, agoonaa na sugaysa, hooyo xanuunsanaa na sugaya, buro ku jirta, hooyo kaloo lugu gacan naafakaa na sugaaya, aabbo indhoolaa na sugaaya, aabbo lagu halaa na sugaaya. Hawshan waa soconaysaa marka, laakiin waa inaan iska dhamaystirnaa. Haddaan ninkaan dhamaystirno, dad kalaan caawinana. Isagii aan dhamaystirin barnaamij kale ma furi karno. Inaa dadka waa diideen in barnaamijya la isku dhex furo, waa ku dhex waalan dadka.
Ismaaciil yaa u diraayo ku leedahay qofka intay lacag soo dirto, laakiin ninkan markii la dhamaystiro hooyadan kale waa la caawin karaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, in yaraa ii dhiman, in yar intaas yartaa inaa ila dhamaystirtiin. Labadii nin waa faraxsan yihiin. Waxaan rabaa hadda inaa inii yeero labadoodii. Aawey, kaalay labadiina soo dega. Waa ninkan.
Xaggiista garabkiisa.
Ninkaana ujeediin waa ninka gurigan iskale.
Adna dhanka kale mar, gees kale mar.
Ninkaana waa ninka gurigaasa u dhisteen, ninkaana waa ninka guriga u dhisteen. Marka maadaama ay gabagabo marayso, inaa intuso dadkaad wax u qabateen, inaa maanta iyagoo isla joogin si wanaag. Ninkaan gurigaasaa u dhisteen, ninkaana gurigaana u dhisteen. Ininka la-aantiina wax noo qabsooma male. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, please, u dhiman dhamaystir. Ninkaan waxaa u dhiman qalabkii uu ku shaqaysan lahaa u dhiman, qalabku uu ku shaqaysan lahaa u dhiman. Waa ila soo xiriiri kartaa, lambarkiisa anaa ku siinayo, maadaama meesha uusan hadda ku qornayn. Ninkaan waa nin shaqaysan kara. Ilmihii haddii guri loo dhisay waa shaqa tegaa. Ninkaan qalabkii uu ku shaqaysan lahaa ka dhiman. Ninkaan waa nin ila in maanta saas aad wax ugu jeeda, waa ishii kalena dhaawaca kasii jira. Marka idinkaa wax u qabtay, aniga waxba uma qaban. Marka still waxaan ka rabaa inaa caawisiin, inaad ninkaan xataa bishii aad $100 usoo dirtiin, waxay u taraysaa ajarkeedana adaas kale. Aniga ima soo diray Ismaaciilahaan, laakiin ninkaanaa siiday, ilmahaasaa ku cunaya, calooshaan kaaga duceynaysa. Labada ninaa inii sheegaa waa kuwaan labadoodiiba. Ninkaasna gurigaasaa u dhisteen, ninkaana gurigaa u dhisteen. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, waa dhammaysteen inta yartaa inaad nala dhamaystirteen. Ninkaan koronta waa ugu jirtaa, wax walba waa ugu jirtaa, laakiin waxaa ka dhiman qalabkii uu ku shaqaysan lahaa bisaa ka dhiman. Qalabkaas keliya inaa ugadiin uu fuundinimada uu ku shaqaysto. Ninkaana inaad micnaha waa nin xanuunsan, wuxuu u baahan yahay daawo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in wax loo dhammaystiro. Korontadii hadda ka dhiman. Marka waxaan ka codsanayaa inaad maadaama howl aad ii bilowdeen inaad iga dhamaystirtiin. Maanta meelaa aada maleh shaqa aan shalay ninkan waa u yimid, waa la ciiday. Maantana joodaradii wixii aan u keenay meelaa aada ma jirto. Howlo badan aan leeyahay, dad badan xataa aan lacag u gelinaha ii xayiran oo isugaayo. Marka waxaan ka codsanaya walaalayaal, ninkaan inaad qalabkii u gediin. Waa ninkaad guriga u dhisteen oo ugu horreeyey. Maalinleedu waa i weydiiyey, haddana waa is aragnay. Marka inaan qalabku ku shaqaysan lahaa keliya u dhisteen, maaha lacag badan, maaha qalabku ku shaqaysan lahaa, waa $100 bis, $100 waa bis. Haddaad siidiin qalabkiisa saa soo gadanaya, isaa ku shaqa tegaya. Ninkaan waa nin hore u shaqaysan jiray. Ilmaha maadaama habartii ka dhimatay, ilmihii korinaayo, daad uu qaaday, ilmihii meel uga tagu waay. Maadaama marka guriga u dhisteen, waa shaqa dirana u dhamaystira. Ninkaana waxaan ka rabaa inaad caafimaad u samaysiin, inaad daryeel u samaysiin, inaad ilaa xad aad micnaha la xirnaatiin. Taleefonkiisa aan hore meesha ugu qoray, haddana waa inii yeerina. Waxaan ka rabaa please, waajibka ay saarteen inaa iga dhamaystirtiin, inay dhaqdiin le u baahanaani bas. Labadaa nin inay fasaxaanay dhahan Ismaaciil garabkaaga laha gala noo imaan. Laakiin hadday taleefon ii soo dirayaan ay leeyihin Ismaaciil waxaa iga dhiman, aniga weli ma daaweysanin. Marka waxaan ka codsanaya walaalayaal, idinkoo i tixgelinaya, maadaama aad ragaan jecelahay tiin oo inii duceey, inaa iga dhamaystirtiin oo ninkaan mar dambe isoo wicin aan iraan lacagtaada waatan, qalabkaaga gado, shaqa tag, ilmaha ku
Okay, Nadiir, insha Allah waa lagu soo wacayaa. Nadiir waxay leedahay halii soo waco, nambarkeeda meesha kusoo qortay guddoomiye, insha Allah dib
Insha Allah abaa anaa kusoo wici doono, khayr Allah ku siiyo. Anaana kula soo xiriiri doono markaan leefka ka baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ninkaan waxaan ka rabaa inaan u dhamaystirtiin walaalayaal. Ninkaan koronta u dhiman, ninkaana qalabkii uu ku shaqa tegi lahaa bisaa u dhiman. Micnaha maaha intaan ninka guriga u dhisnay inaan ka tagno oo meesha aan iskaga tagno maaha. Micnaha wuxuu u baahan yahay qalabkiisii daadkaa qaaday, qalabkuu ku shaqaysan jiray daadkaa qaaday. Markaa inin sheegay, buruuskii waa ka lumay, masaartii waa ka luntay, alaabtu wax ku rinjiyan jiray waa ka lumeen. Marka haddii alaabtiisii la siiyo, uu soo gato iyadoo cusub, niyadu haystaa beri buruskiisa hadduu qaato $5 hadduu soo helo $10 maalinta ku ganacsan yahay, inuu shaqaysto ku ganacsan yahay. Marka walaalayaal, waqtiga nahaye, dadaana sugaaya oo lacag naga sugaaya. Waxaan rabnaa inaan Faysal aana sugaayo, waxaan rabnaa inaan korontadii aadno, waqti ma hayno. Walaalayaal, waxaan idin ka codsanayaa maanta keliya, maalin walba inaan isku soo noqono oo micnaha meesha ku soo noqono waa laga fiican yahay. Micnaha inaad naga dhamaystirtiin hawshaan.
Please, ninkaana qalabkii isboortiga, qalabkii uu ku shaqaysan lahaa oo uu ku shaqo tegi lahaa inaan u gadiin. Ninkaan walaalkeena inaan u dhamaystirtiin korontadii iyo caafimaad, inuu caafimaad helo, ishaan laga daaweeyo. Isha kale waxay u baahan tahay in xataa la fiiriyo inay rajo leedahay, maadaama ay weli u baahan tahay in daawooyin lagu shubo. Marka meesha ma uga haran, waa wadanaa, dhakhtaraan geenanaa, oo walaalkeen oo saaxiibkeen, degmadeeni uu degan yahay, degmadeeni uu joogaa, cidaa annakeena u maqan ma leh. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaa naga dhamaystirteen. Ninkan waxaan rabaa inuu yidhahdo qof anaa qalabkii u gadaaya, waana shaqa dirana. Ilaahay ajri xasanaada ku siiyo. Ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu shaqaysto, maadaama guriga loo dhisay, ilmihiisiina meeluu uga tagto uu u haysto, gabaraa u joogta, ilmaha dabka usii shida, isagana xamaaliga u raadinaya. Please, intaas yartaa iga dhamaystira, qalabkii ugada, lacag badan maaha, waa shaqa tegaya ninkan insha Allah. Mar dambe nooma baahna. Hadduu Ilaah yidhahdo ummaddiisa waa u baahan yahay, laakiin isagaa intay nafta ku jirta raba inuu shaqaysto. Oo sidaas oo maaha. Intay nafta ku jirto isagaa raba inuu shaqaysto oo xooggiis ku shaqaysto. Ninkaana wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo. Qofka markii la daaweeyo ayaa wax loo samayn karaa. Ninkan waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaan meeshaan uga harin, inaan garab nagu siidiin, maadaama aan u dhamaystirna hadda joodariyaal u keenay. Intaas yartaa naga dhamaystiran, please. Waa codsi. Waxaan rabaa inaan dad badan oo xanuunsan aan saf noogu jira. Marka waxaan rabnaa inaan qof walba intaa wixiisu dhamaystirna aan ka tagin. Ninkaan korontaa u xiranaa, daawaan siinanaa, farmashiyaan geenanaa, waa la daaweynayaa, ishaa laga fiirinayaa, daawa loo soo qoraya si isha kale ee xataa dhaawacta kale ay u gudbisay si ay u badbaadiso. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, anaa ii tixgelinaya, waxaan rabaa nimankaan inaan meel ku hubsado, keliya ay nii soo duceeyaan, ay nin walba u yidhahdo: "War aniga caafimaadaa helay, gurigeyga ilmaa laygu dhisay." Ninkaan uu yidhahdo: "Wallaahi bilaa dadaa i garab galay, khayr Allah ini siiyo, qalabkiis aan ku shaqaysaa waa lay gaday." Please, intaasaan ka codsanaya walaalayaalow. Labadooda lambarna anaa inii hay ini siinaayo. Waa ila soo xiriiri kartiin, any time aa igala soo xiriiri kartiin. Labadaa nin wax ku saabsan. Ninkan wuxuu u baahan yahay qalab uu ku shaqaysto, u baahan yahay qalabkii daadaa ka qaaday. Wuxuu rabaa in qalabkii loo gado uu beri shaqaysto. Ninkan wuxuu u baahan yahay, maadaamaan guri u gadnay, joodariyaal siinay, koronto aan xiranno, wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisa lacag caafimaad in la siiyo oo caafimaad la geeyo oo ishii kale ishka laga badbaadiyo. Dadkiisii ku dhex jiraa, saaxiibadiisu ku dhex jiraa. Inaan intaas keliya uga hari karna maaha. Please walaalayaalow, waa codsi, waqti ma hayo. Waqti waa naga sii dhammaanaya, waddooyinka waa xiran yihiin oo haddaan dhib iyo waxaan kusoo marnay iyo kaarar iyo aqoonsi iyo war annaka dadaan u gargaaranaa.
Okay, insha Allah Riyaaqna waa la wici doonaa. Riyaaq hala wacay leedahay.
Riyaaq waa lagu soo wici doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maadaama aan nambarkeeda meesha ku hayno.
Waxaan ka codsanaya walaalayaalow, ininkoo tixgelinaya, please, waxaan ka codsanayaa, dad badanaa noo fadhiya, waa inii soo noqonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan isla joognaa, laakiin labadaa nin iga dhamaysta.
Okay, asxaab ka mid ah waxay leeyihiin guddoomiye Janis si dhibanayaasha si ay u hadlaan, iyaga codkooda ay u dhiibtaan.
Soo dhow.
Magaciis?
Saa sheegaya.
Magacaada ka bilow.
Magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Ibraahim Xaaji. Magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Ibraahim Xaaji. Lambarkeygana waa 8 0 8 0 4 35. Aadan Ibraahim Xaaji. Walaalayaal, waxaan iga codsanaa shaqooyinkii ii qabateen waa ku mahadsantihiin. Maadaama carruurteygii aan maanta aad iyo aad u faraxsan yahay oo hadda wax ii dhiman aysan jirin, waxaan jeclahay aad iyo aad hadda aad aad ugu dhiman shaqadayga ay igu dhiman oo ugu dhibaysanahay korontadaas. Korontadaas haddii la dhamaystiro shaqadayga waa ii dhamaatay. Midii kaleente caafimaadkii ahayd, aniga ishaasaa leega hayaa, ishina ma shaqaynayso, tii kale iga dhaawacday, iftiinkeeda waa yaraaday. Walaalayaal, wax lay qabto, xataa lacag ha laysiino, xataa takhtarka halala xiriiro, ishaas wax laga qabto intay tan kale iga fadhiisinin. Tan kale iftiinkeeda waa gaabtay, cayaarna ma aha, wax lagu cayaarana ma aha, waa ka takhtarkaas sheegi doono. Ishayga way fadhisaa, wayna fadhisaa, iftiinkeeda waa yaraaday. Fadlan, fadlan walaalayaal, waxa lay qabto. Waa dhammaatay hadda shaqada, waa ii dhammaatay. Gurigii waa haystaa, joodariyaalkii waa haystaa, wax walba alxamdulilah shukro. Wiilkan walaalkeena wax walba noo qabtay. Micnaha insha Allah hadduu Ilahi kuroon yahay, anigana Ilahi kuroon yahay. Wixii caafimaad oo haddii ii dhiman idinkaa dhamaystirkeeda laga sugaa. Walaalayaal, idinkan waa mahadsantihiin. Wax alaal wixii ii qabateen Ilaahani gudaa, wax nin wax nii gudi kara ma ihi, laakiin nin walba wuxuu isbaxsaday yowm alqiyaama salaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, saasaan oga baxay.
Walaalo, waa idin salaam meel walboo joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin wada siiyo. Kulligii waxaad ii qabateen kulli waan arkay. Ilaahay khayr idin siiyo. Waxaa ii dhammaystirtiin oo keliya alaabtii aan ku shaqaysan lahay bis. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cilmi.
Maxamed Cabdi Cilmi, Maxamed Cabdi Cilmi, lambarkaagu sheeg.
Furaha 7233087. Waa furaha 7.
Furaha 7.
23.
23.
30.
30.
87.
87.
Waa lambar.
Waa lambarkaas. Maxaa kaa dhiman?
Waxaa iga dhiman alaabta aan ku shaqaysan lahay keliya. Haddaan alaabtaas aan helana bis, waa ana ilmaha anaa ku filan, Ilaahay idinkiisa. Idinkana Ilaahay khayraa idin siiya meel walboo joogtiin.
Waa kaas walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa inii sheegay, waa inii soo duceynay. Ninkan waa inii sheegay, horena waa idinkugu sheegay. Qofka ila taagan xaqiiqadiisa waa waxa inii gudbinayay. Ninkaana codkiisa afkiisaa ku maqasheen. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaya idinkoo itixgelinaya igu soo gabgabeeyo. Waa ilaa Ramadaana shaqaynayay. Idinka la'aantiina ma shaqayn lahayn. Shaqadaa ii dirteen ilaa Ramadaan ilaa haddaan ku jirnaa. Ninkaan guriga waxaa u dhima marka bis ninkaanu caafimaad hela iyo ninkaanu qalabkii isboortiga hela. Labadaas hadday helaan waa bis. Ninkaan haddii ish kale laga dhaawaceeda laga badbaadiyo, because ishaan dhaawac ayay gaarsiiyo kale. Haddaan marka daawo lagu shubin oo dhaawacan cudurkan inta kale laga badbaadiyo, ta kalena way dhacsaa. Marka walaalayaalo, please, waa in baryahay, naga soo gabgabeey please. Waa ina codsi, ma rabo inaan been sheegno, inaan idinkana been noo sheegtiin ma rabno, inaad naga soo gabagabaysiinaan rabaa please. Maanta ilmaha farxaddooda lama qiyaasi karo, noloshay ku jiraan lama qiyaasi karo. Wax walba idinkaa qabta, idinka la'aantiin waxba nooma qabsoomi lahayn. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ninkaan guriga idinkaa u dhisay, ninkaana idinkaa u dhisay. Ani waxaan u dhisay maaha. Idinka la'aantiin waxba ima qabsoomin wallahi. Hal alwaax xataa meel kama soo gadan. Marka walaalayaal, waxaan kaga tegayaa dadaa noo fadhiya waqtiga nahaya awgeed. Insha Allah balanteen waxaa waa ninkaana qalabka u gadayn oo aan ka codsanaya weli iyo ninkaan oo caafimaad. Korontadii horta haddaan u socnaa, korontadii qiimaheeda oo aan rabnaa inaan haddii galabta ay u gelin karaan inay u geliyaan, haddii is galabta u gelin karin in isla berita loo helo koronto. Iyo ninkaanoo caafimaad si degdega aan ugu rabno beriyo beri dambe inaan dhakhtar geyno oo ishiisa la ogaado oo daawo loo soo galo si ish kale tan haddii jiran tahay kale cudur gaarsiinaya. Marka si kale si aan ugu badbaadino oo ninkaan nin lixdiisa lixaad wada oo ilmihiisa u raadsado oo magaalada u galo, marka inaan ish kale badbaadino waay. Marka walaalayaal, please, waan ka codsanaya hawshaan iga dhamaystira. Idinka la'aantiin waxay dhamaystirmaayo male. Waxaan ka codsanaya inaa gabagabayeysin please. Waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.